Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti fayl gulid yaaldhig maaliyaal hakadhood barnaamijka aris un dareysan TV wartelka Arlaadi saasato idaad wartelka Arlaadi maalin weli markii kule maalinta jamaade haani wada door goronaysan guli doona un siinkaan waliba kumadaha hulkan gobooda badan Afrika iyo weliba saasato ee taariikhda oo ku saabsan barnaamijka ka guuli doona saasato ka dhig maalo doona. Sidoo kale shaxda Man City ku korseeda korta ee West Ham barnaamijka guuli doona saasato ka dhig maalo doona. Sidoo kale saadaala Alan Shearer ee kulamada Premier League ee Asboham barnaamijka ka guuli doona saasato ka dhig maalo doona. Sidoo kale Barcelona ayaa diyaaradii afduubka garnagiyadoona markaasi diiska ka darsatay lama daafanka gaalisan ee dunida barnaamijka guuli doona saasato ka dhig maalo doona taasitani kortiya guuli doona barnaamijka doodka jeer waliba sin dareysi doonaan Bashir Maxamed Cabdullaahi kaman caawi doona walaal Ahmad ka dhawaad kulo kale uga fasan. Waayahay gulida dhig maalyaalan naqdo fayl waa maalinimo sabta taartan iyada ka beeganta 20 December sanadka 2025. Intaas baxaana qodobadii arohan inta door korona hatan ka dhawaaday uga fasan ka bilaaway hulkanka awooda badan Afrika ilba sasato taariikhda ku saabsan hulka qaranka Masar iyo waliba si adkeeyay maqaamkiisa hulkanka weyn ee taariikhda koobka garamada Afrika kureed markii sameeyeen rikoor gaar ah oo ka buhu guulay sasato waa gabad oo idkal markaasi aan ka dhawaana hulka Masar iyo waliba markaasi hogaamiyaya liiska hulkanka badan oo ka qayb galay tartanka qaaradda iyadoo markaasi ka muuqdan 20 tartan shal duwan taasona muujasa joogtada iyo sasato xasiloonada iyo kaleyn masraxa Afrika. Hulka Masar iyo sidoo kale markaasi haystaan tiradanka badan ee kulamada la ciyaar iyadoo markaasi galaan 111 kulan waliba hogaamiyaha liiska guulaha iyadoo markaasi diiran liidin guulooda taasona ka tarjumaysa dabeecad iyo waliba horumar waliba markaasi in dagaalmo tartanka. Dhinaca kale weerarka Masar waliba hulka goolasha badan inaga taariikhda tartanka iyadoo markaasi dhaliyeen 175 gool taadna muujasa awoodo weerarka iyo waliba sasaato 10 sano markaasi sii jeersatay hogaamiyaha kooban garoonka keliya maadaama Masar iyada dalkanka badan ee martigelida koobka garamada Afrika iyadoo markaasi hagaban gabadeed shan jeer ee muddadaas inay kortay taariikhda dahabi ee farqooyinkan dhexeeya haysata tirada inka badan ee koobabka iyadoo markaasi guuleysadeen todoba horyaal sidoo kalena deeren finalka 10 jeer waliba guuleysadeen horyaalka saddex jeer anta martigeliyaas ee tartanka guulin iyo ka dhaganta markaasi queen waana muutanta Masar markaasi ee hulka keliya ah ka guuleysatay tartanka saddex jeer waana iska higda taasoo xaqiijiyaas heerkooda taariikhdii oo andirna gaaradda Afrika. Taageeraha kubadda cagta Afrika iyo waliba sigu markaasi sugayana bilaadooda tartankan 35 koob gaaramada Afrika 2025 ka dhigi doona Morocco kaasoo markaasi la qorsheeyay intuu dareer doona laga bilaabo 21 December ilaa 18 January iyadoo markaasi ka dagaalamahan 24 xul oo dhamaantiyo hiigsadaan intii jibaan awood ilo saasato xulalka ka awooda badan. Shaxda Man City ku korseeda korta West Ham. Manchester City waliba ka xaalad adag ee kuleed markii ay xabatay dhaawacyada ka dhiyan ciyaartoy muhiim ah hilla markaasi in isdiyaariyaan kulanka hadda dareeray oo ciyaareen West Ham United dhaawacyada waliba saameyn markaasi kula diyaargarowga kooxda maadaama tababaraha Guardiola uu qasabay intuu wal ku bedel waana ka sameeyay shaxda iyo saasato qorshaha ciyaareed qaar kumada xidigaha muhiimka ah ee weli ka jira xaalad hakabado ee haanasna markaasi kuma ganaado kor kulanka gebi ahaanba taadna fursad sii korta ciyaartoyda daayarta amaba ahaan keedka ka jira inkastoo cadaadiska jira Manchester City hadan walow eedalati ciyaartoy tayo leh oo bedelo koran maqnaado iyadana markaasi rajeeya hayaan inta sii wada doonaan natiijooyinka faylaha. Dhinaca kale West Ham United iyadana markaasi fadayd intay ka faa'iidaysatay xaaladda dhaawacyada City markaasi in deerta natiijo fayla kulanka la falay markaasi noqon doon madaxiisa gaar leh maadaama lamada kooxood biyo leeyihiin ujeedooyin shil duwan oo ku aadan horyaalka Premier League. Dhinaca kale saadaala Alan Shearer kulamada Premier League asbuucan wariyaankii hore ee Newcastle United iyo hulka England Alan Shearer oo soo biyay saadaal oo ku saabsan markaar kumada kulamada wareega Premier League. Alan Shearer uu safarangayaha kubadda cagta ciidan adag la falay intuu markaasi dhiyan iyadoo markaasi tilmaameen kooxaha aaminsan yihiin anta fursad fayliyo markaasi haysadaan guulo waana ka salaysan dagaab ciyaareed iyo hataa ka jir iyadoo markaasi xaalad ciyaartoyda saadaala sagaar markaasi diiradda saarasa kooxaha weyn iyo weli saadaal kulamada saameyn weyn kuwa lada koran ee tartanka horyaalka Premier League. Dhinaca kale Barcelona waliba diyaariday afduubkii qarniga iyadoo markaasi liiska ka darsatay lama daafa ciidanka gaalisan ee dunida sida markaasi gor wargeeska Mund kooxda Barcelona markaasi ka dartay liiska bartilmaameedka difaac lama difaac oo magaweyn kale xanason shalay Josko iyo Sasato iyo ciyaaro Manchester City iyo Sasato Alexander oo markaasi ka tirsan Inter Milan. Barcelona la qorsheeyay intii tallaabo rasmi iyadan qaad laacibiinta inta lagu guda jira suuqa shalgadowka xagaaga 2020 iyadoo markaasi ujeedadii ee tanteeda hoojida khadka dambe ee daafaca ee mustaqbalka. Waayahay gulidayaal nabi baa kameeradana barnaamijka Aris Mudarasan TV wartarka la Sasato idaad wartarka la barnaamijka dowladda jir walba senator Cristiano Bashir Maxamed Cabdullaahi lana kaamuna caawiyo alhamaadi barnaamijka barnaamij dib kulmaan walba sin mutabaan sidaas wa maana Allah. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Xirmada bilaha ee adeega Muraadso. Ku dooro adeega ku hadalka unlimitedka Somtel, cod fasiixa oo aad ku wici karto guud ahaan gobollada dalka oo dhan. Ku shuba $5 oo kaliya oo hel unlimited voice muddo bil ah.
Uga shuba eDahab koodh nambarka *1014#. Sidoo kale waxaad uga shuban kartaa eDahab reseller *304#. Ugu dambeyntii waxaad ugu shuban kartaa airtime ahaan koodh nambarka *2024#. Halkudhigga adeegga Muraadso waa hadal oo ha daalin.